Marwoy.
Alla ma nooli maxaayade soo adigaa qoslayo xarakada wax soo qoray. Ma nooli maxaayade, ma isweyde qalbi si waa ku sidee?
Marwoy, Denmarkna ka war haddaba. Waaye meelihii kale oo dhan waan galnay.
Denmark dadka jooga stress bay qabaan, sharciyada in laga ceshanayo u moodaan, dadka lama xiriiraan, dadka lama Waxay isleeyihiin haddii qof kula soo hadlo qisuur gelayaa, sharcigii dowladdii baa ku dhagaysanaysa, sharcigaa lagaala noqonaya.
Alla alla alla, sheekadan.
Waa dad dhegala, ma hadlaan dadka Denmark jooga.
Waa gartay.
Waa sidaas, waxay isleeyihiin sharciyadaa laynaga ceshanaya.
Hadda ka hor baa Norway baan tegey, ka wadha Marwoy.
Haye.
Ninaan garanayo aan waddankiis ku naqaanay baan isku aragnay, san kur lambarkaaga qor, suur lambarkayga kuu qormaya, Facebookan ha iga soo garaacin.
Haa, waxay isleeyihiin bad baa galaysaa oo kan waddankiibuu kaa waraysanaya.
Ha wallahi, waa arrin kale, waa la yaaba. Finland ma gaadhay weli mise Finland weli maad gaadhin?
Finlandu wadankii barafka badnaa muusan ay nimankii macawisiyo iyo dacasay ugu soconay, faraha laga wada jaray, baraf baa la degay dadkii Finland joogay.
Ma faraha laga wada jaray?
Oo dacas iyo Finland dadka jooga gala Bakaaraha weeye, dacas bay barafka ku dhex maraan iyo macawisiyo waxaas.
Oo dacaskan barafka lagu dhex wadankii baa la joogaa, maxay dadkan barafka?
War dadkii caddaa Finlandiiskii baa ka yaabay, jaakeyd bay qabaan, kaba dacasana way qabaan. Waxay dheheen qabowgu dadka laguhuba ka bilaaba, maxaa khaldan?
Inna ilaahi wa innaa Mid aan maadarnay baa jooga suugur maalin dhowta laba farood baa layga jaray, ba barafka awdi baa looga jaray.
Finland jooga way wada lugaha farahooda dhan way maqan yihiin, faraha laga wada jaray.
Way iga qariye ka waran, waa iga qariye ka waran.
Farahooda haddaa fiirisid qalbi way wada farala yihiin because of barafkii qabowgii baa lagaga jaray. Farta ay kabuubiyoonaysa jaf waa la jarayaa Finland.
Ina waa iga qariye ka waran, kulaha nabar baa iga soo gaadhay, markii dambena gaangir wax la idhaa bay igu noqoto, waa layga jaray kulaha.
No kaan garo, no kaan garo, qabow baa galay farihii, qabow baa galay, way shaqayn waayaan, waa laga jaray. Finland dadka jooga waa dad dhiman, kabaa la gataa, barafka laga gataa ma yaqaanaan, waa gala Bakaaraha, dad fiican ma ahan.
Oo hay baraf kaba waaweyn baaba jiraba barafka loogu talagalaybe.
Dacas bay wataa. Anigu waa waxaan fahmi wey salaadu meeshay ka xiran, naagihiina dirac bay qabaan, surwaal ma xiranayaan, qabowgii hoos kaga xarooda.
Ragga ku soco, ragga labada ku soco marwoy, ragga labada jaf.
Maya de iyaguna waa la mid, dumarka Finland joogana waa la mid.
Iyagana ma faraha laga jaray markaa?
Hoostaa biyo laga wada shubay.
Innaa ilaahi weynaa raajicuun marwo.
Feeraha qabow galaabaa maqasheen, hoosta xitaa qabowgu waa galaa. Jaranjarooyinka haddaad iska fariisatid oo kartoon iska dhigin, haddaad bilaa surwaal ku baxdid iyo bilaa unterhuuse, qabowgu xagga hoose waa galaa, caagada biyaa lagaa soo shubaya. Anigu maa dhakhaatiirtaa sidaa yidhi, waa cilmi, waa true history waxani.
Ka waran Faransiiska, ka waran Faransiiska, ka war.
Faransiisku ninkii ugu horreeyo Soomaaliya oo naag darteed u waashay Faransiisku ka soo baxay.
Yaa?
Ninkii ugu horreeyo oo naag darteed u waashay Faransiisku ka soo baxay.
Oo waxaabay noqdeen ba reer balo, jacayl bay la waashaanba miya?
Hada meeshay ku jilaan mataqaan, guryo male, tareemada ee basaska dhex seexdaan, halkaasay isku shukaansadaan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Haa, Faransiisku ma dad baa jooga, waa reer guuraa dadka joogaa, way guuraano, maalinba gobol baysay tareenka u saarayin ugu seexanayaan, bay hadba gobol seexdaan.
Innaa ilaahay weynaa raajicuun. Oo soo markaa jacaylkan ugu waasho waa tareenka awadii ku sheekaysan ba ku waasheen. Cilmi kale way naga cilmi badan yihiin kuwaas wallah. Innaa ilaahi weynaa raajicuun. Yaa reer Faransiisow, jacayl baad la waalanaysaanbe. Salli calaa nabi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. No, laakiin anu waxaan ka shakiyeyba marweyaa usoo warrama, meel kasta way ka war haysaa marwoy. Wallaahi marwe, wax kas waxaanan ogeyn baaban ii sheegaysaabe. Yarkanaa igu lahaa faraha layga jaray, kaangari baa igu dhacday, waatan kula qabow aawadii dacas buu xidhay. Marwey, ma maqlaysaa? Talyaaniga ma gaadhay haddaba?
Alla alla, Talyaaniga mid saaxiibkay, Talyaaniga dhakhtarka ilkaha kama jiro, mid saaxiibkay labadaa la baa ku nool.
Ilka case.
Haa, halkan ku jira saaxay, waa ku taaganahay, waa igu kaadireen saaxib, waa igu kaadireen, aniga maaha saaxiib.
Marwoy, adigu waxaad tahay waa true history waxaagu, ma garanaysaa?
Haa, waxani waa true history.
Ha, Switzerland ka waran haddaba?
Switzerland xaggee ahayd?
Dee halkan yare u dhaxaysa Faransiiska iyo Jarmalka udhaxaysa.
Ah, Swiiskanaa tegay. Alla, Swiiska naaga ama dii'aa ku nool. Foolxumada adduunka meesha la qaybiya dumarkooda amadigu waxay isku ballansadaa Swiiska. Nimanka joogana waa niman qoora. Bal xikmad alla Ilaahay xikmad buu meesha ka wada. Laba amadi hadduu isku daro, qoom amadiyaa soo bixilaa. Wixii baa la kala bedelay. Niman qurxa badan iyo naaga amadi u eg baa la isu geeyey. Yaalo qurxa badan say uga soo baxaan. Wallaahi waa xikmad weeyaan. Meesha Swiiska xikmad baa ka socota.
Okay, Ustri ma gaadhay haddaba?
Xikmad baa ka socota wallahi, Swiiska xukmad baa ka socota, sababtoo ah dumarku waa amadi, ragguna luquntaam intaa dhar la ego waa rag qurxo badan oo 2 mitira. Marka ciyaaladu waxay usoo baxayaan haaf amadi, haaf quruxloowayaal. Xikmad baa meesha ku jirta. Subxaana Allah, soo qora dee. Meesha xikmad baa ku jirta. Subxaan Allah, soo qora.
Ah, subxaan Allah, soo qora, subxaan Allah, soo qora. Ustri ka waran? Ustri bay kuu soo qorayaan.
Ha, Austria.
Ha.
Austria, Austriyadu wadankee ahayd?
Dee waa wadanka yaraa Jarmalka ka go'ay ee dee Jarmalkana lagaga hadlo.
Austriyadu ma wadankaasay ahayd?
Ha, dee caasimadeeda Fiyaanba.
Ka dhacday Austria.
Ha.
Austria horta inama yaryar baa ku nool.
Ciyaal baa ku nool.
Kowdhe.
Ko.
Islaamo aniga ila ego 48na waa ku nool yihiin.
Waa kuwaan u baahanay, waan gartay.
Maalin weyta dhacdaa ka dhacday xanuun badan. Laba wiiloo yaryar baa midkood islaan la sheekaysan jiray. Islaantiibuu ku yidhi, "Xagga hoose picture ka soo qaado, ii soo dir."
Inaa ilaahi wa inaa
Allaqaad bay ahayd oo intay xaggii hoose sawirtay u dirtay. Weelkii markuu wixii arkay uu shoogoo qayliyey, weelkii kalena uu sii qabsaday, tareenka ayskaa jiiray. Labadiina way dhinteen, Allah yarxamu.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun, inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Wanagaa weydiinay de, waxaad noo soo qoraysa waan weydiinay. Wataa, Allah yarxamu, meyd baa ka dhacay meesha, laba qof baa dhintay. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. De laba qof baa dhintay, dad baa dhintay, waa la
Anigoo Jarmalka jooga, aniga Austria ma aqoon bay igala maqan tahay? Ummadda naafada oo inta xagga hoose arkay tareemada iska galaya inaga dhashay. Aniga Austria ma waxba igala maqan tahay? Austria ma taqaanid kulaha. Soo annaga ayna sheegno qisadiini baan haynaa, waa nino way noo gaftay, qisadii baanu haynaa.
Okay, Marwey.
Shid fowqa shid.
Marwey.
Hee.
Intii aad Jarmalka joogtay maxaa kugula yaabka badnaa?
Intaan Jarmalka joogay, horta wallaahi waxyaabo badan baa igula yaab badnaa.
Waa gartay.
Waxa kaaga soo taataabanaya wax yare. Waxa igula yaabka badnaa ummad horta waxay leeyihiin cadow baana lagu yahay.
Cadow baa lagu yahay, waa dhaqanka Soomaalida.
Waxay tarayaan aan jirin, wax baran, wax qorin, wax akhrin, cayrtii Jarmalka ka dhameeyey, guryaha iska fadhiya, haddana leh dad baa cadow nagu ah, waa nala fiiriyey, waa nalaga xunya. Haddaan usii fiirsadayna calooshooda cadow ku ah. Waxbay saa isu dhaafinayaa keliya xabadka. Marka ani dadkaasaa igula yaabka badnaa. Waxaa isiri ummada tani naftooda iyagaaba cadow ku ah, calooshoodibaaba cadow ku ah iyo gacantoodii. War waxaasaynu ka yaabay, ummadani wax adduunka kuma soo kordhinayaan, ma shaqo tegayaan, wadankii cashuur ma soo gelinayaan.
Wallaahi Marwo.
Wadankii cashuur ma soo gelinayaan.
Waa gartay.
Kuwa alle ku idmay bakhaaro uma furna, wax ma baranayaan, xigmad lagama istafin intaana cadowga sheeg. Sanad walbana heesta iska soo duubaan, sanadka cusub oo wax badan ii samay. Oo qofku hadduusan dhaqaaqin sanadka cusub waxbuu u qabtaa. Carabtu waxay tiraahdaa alxaraka lahaa baraka. Qofku kaaga darantaa fiidiyowadii hore dib uma fiirsadaan. Waxaan ku yidhi jikadii ay shalay isku soo duubayaan bay taagan yihiin. Sanadka cusubna waxay leeyihiin sanadka cusub oo wax badan ii samay. Sanadku muxuu samaynayaa? Qalbi adigaa lagaa rabaa intaa gabaha xiratid inaad dibadda u baxdid oo adduunka wax la qaybsatide. Sanadku waxba sameeyo qofkaa dhaqdhaqaaqa. Allow people, qofku waa inuu dhaqdhaqaaqa oo wax soo qabsadaa, adduunka wax la qaybsadaa. No, sanadka waxba ma qabto. Sanadku waa yimaadaa, wuu tegaya. Haddaa fadhidid adoo fadhiyo keliya weyn buu soo marayaa, wuu kaa tegayaa. Still jikadii ba iska soo duway, sanadka tagayo wax ii qabo. Waxaa la rabaa inaad boog wax ku qoratid. Sanadka waa duulaya, sanadka waxbaan baranaya, sanadka bangi baan dhacaya, sanadka Faarax qurux badan baan soo War annagu waan qamay.
Maxaa kale kugula yaabka badnaa? Taas waan kula fahmay.
Haa.
Waxa kaloo igula yaabka badnaa gabar la furay. Markii la soo furayna, hadduu Alle kuu idmahayo, meeshay mustaqbal raadsan lahayd nin reerala bay soo dhacaysaa. Soo lama rabin calal aqali inay bangiyada Jarmalka inoo soo dhacdaysan ina ceebayn. Faarax ilmo dhaqanayo shan ciyaala ka dambeeyay soo dhacaysa.
Ina ilaahi khasaare markaa.
Dagaal baa bilaamaya, xaliimooyinkii ka dhex qarxaya. Marka Xaliimay, waad ina ceebaysay, bangi inoo soo dhac ee nin milyoneer oo dhakhtara inoo soo dhac, xafiisyaha dowladda inoo gal, nin maskiinoo ciyaal korsanaya soo dhac. Kulahaa mudul gubtay, mudul gubtay, kama dhaco, kama dhaco, kama dhaco.
Ina ilaahi ina raajicuun, ina ilaahi raajicuun.
Taasna way igula yaabka badnayd. Dariskii waa la soo dhacaya, nin la dhacayo weligay ma arkin. Ma tiira, ma dhir baa?
Oo isagu kaale, isagu ma geed meel taagan oo midba waa laska soo xareynaya miya, laska soo kaxaysanaya?
Waa minaa gabade, waa khamsa rabbiyadaa guu sheegay.
Kamsa rabbi.
Khamsa rabbi weeyaa wax la soo dhacay, anu garanay.
Okay, wixii tacajabka kugu noqday aad ku aragtay Jarmalka maxaa ka mid ahaa?
Waxa igu yaabka badnaayoo kalaa
Oo kugula yaabka badnaa, tacajab kugu noqday inaad waddanka aanaad ku arkin.
Islaan wadankii joogi jirtay oon jaar ahaan jirno, daris ahaynoo hooyaday la eg oo igu tiri, "Walaal, wiilina adeerkayo aniga iga yaraana, lodka iga yaraana gursatay."
Yaa.
Hahey.
Halkaa ku soo erceli, maxaa tiri?
Kabaad kabaad qalbi.
Haye, inaa ilaahay qaybta rememberkan dee dib baan u yara, dib baan ka fikiraa.
Maya, waa one goal one shoot weeyaan.
Waa one goal one shoot, waa gartay, waa gartay walaal. Iyo vitamin C ka qadhaabtay, vitamin C problem, waa problem wallah.
Ah. Khasaara khamsa rubi.
Khasaar khamsa rabbi, kelmadan maca dadkaagu way barteen mar weeye.
Khasaara khamsa rubi weeyaan dadkaygu. Haye, waa sidaa. Adigu tan labaad ma weriyaatay maanta? Waa maxay waxaa saa igu kala wadid?
Mayo, qofku maaragtay, qofka biniaadanka markaad la sheekaysanaysid uu ku ixtiraami, waqti aad wada qaadataan, si wanaagsan inaad ula sheekaysatid baa wanaagsan, moogtay?
Sax.
Kolley dee anu Jarmal kuma noolin, laakiin waxyaabo badan oo dhacay baad Jarmalka iga dabageysay. Ma garanaysaa?
Waa khasaara khamsa rubi weeyaan Jarmalkani.
Dadka commentiguna waxay soo qorayaanna waan ku weydiinayay, hadda mayla socotaa?
Ahaa, oo inay waraystaan bayba rabeen kuwan.
Inay ku waraystaan, anna iyaga hadalkoodii baan kuu soo qaaday, aan ku weydiiyey.
Haa, waa sax.
Ha, warnimo igama aha, nin miskiinaa iska sheekha iska karga weyn baan ahay, alxamdulilah. Ha.
Sheekh shidan baad oo naag ma leedahay?
Ma naag?
Haa.
Ninka keliya tay bigrada baan ahay Sweden jooga, ka war.
And no women?
No woman.
Before laakiin.
No woman about the life baan qaadaya.
And your life no see downstairs finish.
No see, no nothing.
Allahum, oo adigu mid haddaa guursato waa ku dul suuxaysaaye.
Sidaan ugu dul suuxaya dee ambalaaska laygu yeedho.
De waa lagu diyaarinayaa, waxaan xaalad adag weeyaanba.
Maya, subag badan baan cabaya marka, waa caadi. Dadka horeba subag badan ma cabi jireen.
Haa.
Wixii baan fahansanay bugaag badan oo odayaasha.
Wixii baa kuu duuban.
Alla alla alla, bugaagtii hore dhaqankii baan akhristaa, eeg.
Alla, ninka timaha weyn, sax.
Haa, bugaagtii hore wax badan baa ii duuban.
Adigu Laakiin tima ma leedahay?
May, dhukur baan haynaa adeer, waan iska dhukuranaya. Alxamdulilah.
Oo Manaag timaha kuu beerta taarka ka marta, sidaa dhow banaanka ka martaa rabta, caqli badanaa.
May, inaad waxa la yidhi ma taqaanaa?
Hee.
Timaha faa'iida hadday leeyihin meel aan ogey kamay soo baxeen marka dambe kama.
Alla Laakiin qisaan ku haya, waxaa la yidhi nimanka timaha soo beerta hadhow waa baaba.
Saa waa wax run maaha, laakiin waa madax xanuun bay ka qaadaan.
Maya, niman badan oo timaha soo beerta wax iska waayaa la sheegay.
Oo jiimka ciyaar kari waayey.
Way ciyaari kari waayeen oo birihii way qaadi waayeen. Waxaa la yidhi ciladu wax walba waxaa la yidhi waxay leeyihiin dee san muxuu ahaa wixii?
Afka sugaanta, haa.
Ha, wax walba waxay leeyihiin dee.
Waqti bay leeyihin, waqti bay leeyihin.
Ah, waxaa la yidhi timihii bay soo beerteen, dawooyin baa lagu duray, laakiin dawooyinku madaxa ka galay. Hadhow jooji dawooyinku waxaa la yidhi.
Afka gaalada marwey halkaa mid baa soo qoray, afka gaalada waxaa lagu yidhaa side effect baa lagu yidhaa.
Yaa waash kelmadaa raadina afkaaga caana lagu qabay. Side effectiga timaha dadka soo beertay waxa weeyaan wax ma qabtaan.